Hay-adda Life ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay 160 qoys oo danyara ugu qaybisay raashinkii bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Life ee raashinkaana soo gaadhsiisay.
Hay-adda khayriga ah ee Life and Relief for Development oo ka shaqeysa caawinta iyo taageerada danyarta iyo agoonta ayaa waxay maanta 160 qoys oo danyara u qaybisay deeq raashina oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan in ay manaafacaadsadaan dadkaasi danyarta ah. Raashinkan oo iskugu jira daqiiq, sonkor, bariis ayaa loo qeybiyey qaar ka mid a bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama. Raashinkan oo wax weyn ka tari doona baahidii dadkaasi. Qaar ka mid a dadka danyarta ah ayaa u mahad celiyey hay-adda Life ee maanta deeqdan raashinka ah soo gaarsiisay dadkaasi danyarta ah.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Life ee 160-ka qoys ee raashinkaana soo gaadhsiisay bisha Rabadaan ee barakaysan fadligeega. Mahad biyaan u celinaynaa.
Hay-adda Life ee raashinka dadka u keentay way mahadsantahay.